Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad xooggan oo saaka ka taagan deegaanka Waqdariye ee gobolka Sanaag, kadib markii uu halkaasi gaaray suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo ka wada kulamo xasaasi ah. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee halkaasi ka taagan iyo sidoo kale waxaa markaasi laga filan kara saacadaha soo socda deegaanka Waqdariye oo dhanka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay ku daabulayso. Sidoo kale, inta tabitan aynu ku guda jirno, waxaan kula wadaagi doonaa maamul goboleedka Galmudug oo markan madaxweyne Qoorqoor uu muuqdo inuu qaadayo tallaabo culus xilli uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaan kulamo xasaasi ah uu la leeyahay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Soo dhowow daawada, hadday tahay booqshadaadii ugu horreysay Kalmar Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaadu ku dhiibo sidaad u aragto. Waa hagaag. Muddooyinkii lasoo dhaafayba waxaa xiisad xooggan ay ka taagnayd deegaanada Waqdariya ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale deegaanka Shidan, oo ah deegaano markaasi istaraatiiji ah, islamarkaana ay si weyn ugu loolamayeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka oo waqti xaadirkan iyagu halkaasi gacanta ku haya. Sida xogaha ay tilmaamayaan, waxaa saaka aroornimadii hore deegaanka Waqdariye gaaray suldaanka guud ee gobolka Sanaag ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, isagoo markaasi kasoo ambabaxay degmada Badhan ee isla gobolka Sanaag oo uu ka arrimiyo maamulka Puntland. Suldaanka ayaa markii uu gaaray deegaanka Waqdariya waxaa lasoo warinayaa in uu bilaabay kulamo xasaasi ah oo uu la yeelanayo waxgaradka iyo sidoo kale saraakiisha ciidan ee halkaasi ku sugan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Suldaanka ayaa waxa uu qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waxgaradka deegaanka uu kala hadlay arrimahay ugu horreeyaan sidii markaasi loogu hortegi lahaa isku dayada iyo dhaqdhaqaaqa dhinaca Somaliland ka soo wajahan ay doonayso inuu dullaan ugu qaado deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo Yube oo ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka. Waxaa la tilmaamayaa in suldaanku amar buux ku siiyey ciidamada difaaca deegaanka iyo saraakiisha inay si buuxda ugu diyaargaroobaan difaaca deegaanadooda, islamarkaana gebi ahaanba Somaliland ay ka baxday ballamihii nabadgelyo ee hore ula gashay, kaasoo ay ku heshiiyeen shirkii nabadda ee Ceerigaabo oo suldaanka uu goobjoogka ahaa. Waxa uu tilmaamay suldaanka, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, in uusan jirin wakhti xaadirkan wax heshiis ah oo ay ilaalinayaan dhankooda, haddiiba dhinaca Somaliland ay ka baxday dhammaan ballamihii lagu heshiiyey ee gundhiga uu ahaa nabadgelyo waarta oo gobolka Sanaag ka hana qaada. Waxaana uu tilmaamay in shirkii Ceerigaabo lagu ballamay in si nabadgelyo ah dadka deegaanka ay ugu laabtaan guryahooda magaalada Ceerigaabo, laakiin dhinaca Somaliland markii la heshiiyey kadib aysan wax tallaaba a qaadin oo ay diidayba in dadkii guryahooda ay dib ugu laabtaan. Waxa uu sheegay in magaalada Ceerigaabo aysan ahaan doonin mid cid gooniya u xidhan, isla markaana haddii aysan Somaliland ka tanaasulin go'aanka magaalada Ceerigaabo oo ay uga hor istaagayso in dadku ay dib ugu laabtaan, inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ugu horreyso in si xoog ah magaalada Ceerigaabo ay kula wareegaan dadka deegaanka, islamarkaana ayahooda ay ka tashadaan. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyaba ay taagnayd xiisadda deegaanada Waqdariye, Shidan iyo sidoo kale Yube ku aadan cidda gacanta ku haynaysa deegaanadaasi, sidoo kale cidda markaasi maamulaysa. Waxaana ciidamada difaaca deegaanka hadda ay u muuqdaan in si buuxda ay u haystaan amarka suldaanka oo waayadii hore lagu tuhunsanaa inuusan markaasi daacad ka ahayn halganka lagu difaacayo deegaanada gobolka Sanaag ee Somaliland ay doonayso inay isballaarinta ku samayso, islamarkaana iyadoo adeegsanayso maleeshiyaad kala duwan ay gacanta ku dhigto deegaanadaasi. Waxaa lasoo warinayaa hadda in ciidamada difaaca deegaanka ay fariisimo cusub ka samaysteen duleedka deegaanada Waqdariyo, Shidan iyo sidoo kale Yube oo ah markaasi deegaano istaraatiiji ah. Deegaanka Waqdariya ayaa waxa uu markaasi yahay deegaan xeebeed muhiim u ah marka la fiiriyo dhinaca Somaliland oo ay doonayso inay gacanta ku dhigto, halka sidoo kale deegaanka Shidanna uu yahay deegaan caan ku ah qaybaha kala duwan ee macdanta sida dahabka iyo sidoo kale adeegyo kale oo markaasi macdanta muhiim ay u tahay. Somaliland waxay doonaysaa in qabsashada iyo la wareegista deegaanadan maamulkooda ay ka dhigato mid ay caalamka aqoonsi ugu raadsato, isla markaana khayraadka deegaanadan ay u bandhigto dalalka caalamka oo Maraykanka ugu horreeyo, si ay aqoonsi caalami ah ay ugu hesho. Aynu halkaasi kaga nimaadno xiisadda gobolka Sanaag iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya. Markana dhinacaas iyo Galmudug. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa taagnayd xiisad aad u xoogan oo ka taagnayd dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay dulaan military oo madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay meesha ku dhaafisay, islamarkaana ay kula wareegtay magaalada Baydhabo iyo dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ugu dambaynna ay ku qasabtay madaxweynihii Koonfur Galbeed ee dib loo doortay, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, in gebi ahaanba uu markaasi iscasilo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka duulaysa inay ku guulaysatay gacan ku haynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, markan waxaa lasoo warinayaa in dhanka Galmudug ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Ciidamo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu geeyey magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda ayaa la warinayaa in tababaruu halkaasi ugu socdo. Sidoo kalena dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in diyaarado kala duwan ay hub ku daldashay, islamarkaana ay geysay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku aruurinayso ciidamo aad u xoogaan. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka maqnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug kuna maqnaa safar dalka dibaddiisa ayaa maalinimadii shalay ahayd dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu bilaabay kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, isagoo la kulmay madaxda dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xubno mucaarad ku ah nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la tilmaamayaa in Qoorqoor dhankiisa uu la kulmaya cadaadis xoogan, isagana laftirkiisa uu bilaabay in dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis saaro, xilli uu bilaabay kulamo uu la yeelanayo xubnaha saamaynta leh ee mucaaradka ee ka soo jeeda Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ee ka soo horjeeda mucaaradkana ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan uu kula kulmayo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud Madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid uu doonayo inuu cadaadis ku saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay ka shaqaynayaan inay markaasi meesha ka saaraan Madaxweyne Qoorqoor si la mid ah sidii Lafta Gareen, haddii uu ka hor imaado qorshahooda doorasho hal dhinaca oo ay dalka ka qabtaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa. Axmed Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka Galmudug, oo isagu markaasi ay dadku ku tilmaamaan inuu yahay siyaasi aragti dheer islamarkaana qonyar socda, waxuu hadda qorsheynayaa inuu safar ugu ambabaxo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay iyadu wadaa in gebi ahaanba markaasi ay ka hor tagto tallaabo kasta oo Qoorqoor uu kaga hor imaan lahaa dowladda Federaalka Soomaaliya. Axmed Qoorqoor ayaa waxaa markaasi la tuhunsan yahay in maalmaha soo socda uu safar ku tegi doono magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, halkaasoo uu ka bilaabi doono kulamo xasaasi ah. Durbad deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo hoggaanka maamulkaasi waxaa laga dareemayaa guux siyaasadeed iyo sidoo kale mid military, xilli dhowaan guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay uu sheegay in aysan iyagu diyaar u ahayn inay ka hor yimaadaan dowladda Federaalka Soomaaliya, dagaalna la galaan, laakiin aysan aqbali doonin faragelin la mid ah midii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu yidhi guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb: "Waxaan maalmahan warbaahinta ku arkaynay in wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ay suuragal tahay inay ka dhacaan Dhuusamareeb, oo dadka inta badan waxa ay tilmaamayeen," ayuu yidhi, "in meesha Koonfur Galbeed ku xigta ay tahay Galmudug. Laakiin taas waxaan uga jawaabaya," ayuu yidhi, "Galmudug waa dowlad goboleed u dhisan dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalinta xasiloonnida. Cid kasta oo isku dayda inay faragelin ku samaysana kama yeeli doona," ayuu yidhi. Waxaana si la mid ah horay ugu hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo dowlad goboleedka Galmudug ka tirsan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa hadda waxaa markaasi dhankiisa deegaano ka tirsan Galmudug uu ka wadaa abaabul ciidan iyo sidoo kale aruursiga hub oo uu doonayo haddii dowladdu ay isku daydo in si la mid ah sidii Koonfur Galbeed oo Soomaaliya oo kale ugu duusho inuu markaasi ka hortago. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sidaad u aragto: dowladda ma ku guulaysan doontaa Galmudug in si la mid ah sidii Koonfur Galbeed ay Qoorqoor meesha u dhaafiso, mise waa ay ku fashilmi doontaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sidaad u aragto.